Asalaamu calaykum, aad badi salaamaya daawashada qiimiga badan leh meel kasta duka joogtaan. Waa mar kale iyo Khulaasa Movie. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinaysaa in xalqadiisii koowaad ee meesha fog aad u gaadhsiiseen, taasina waxay ilmaha idinka idinka sugayay inaad halkaasi gaadhsiin doontaan. Inaad ii muujisaan taageernimadiina aad haysaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba maanta halkan idinku soo khulaasayn doonaa qaybtiisii labaad, taasoo ah qayb kale oo kasii xiisa badan qaybteenii hore. Taasina qaybta kale insha Allah lasoo dhaqsano muuqaalka leegtiisa aan ka arko, gaadhsiinna 1K like. Soo dhawaada xalqadiini labaad, taasoo ah iyaduna mid ka xiisa duwan xalqadii hore. Muuqaalkan yahay muuqaalkii kugu horreeyay, fadlan muuqaalka like saar, siina share gare, kana mid noqo saaxiibadani goobtani ku saaxiibnay oo kanaalka subscribe soo dhe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Kusoo dhawaada xalqadeena labaad. Xalqadeena labaad ka bilaabanaysa iyadoo isku diyaarinayo ninkii lagu magacaabayay Jia boqorada la kulankeeda, halkaasoo odaygu ku weydiin inuu hadda diyaar u yahay inuu la kulmo boqorada. Wuxuuna odaygu u sheegay mar haddii ay ka aqbaleen sadaqadii hore ay ka qaateen, haatanna la kulankeedu inuu yahay mid muhiim ah oo ay dib ugu noqon si ay ugula soo xaajoodaan arrimahaasi, haatanna uu isagu nolol raaco dhankaasi si ay uga soo wada xaajoodaan boqorada. Wuxuuna odaygu intaas ugu daray inay si dibadda wax u weydiistaan si aanay khatar ugala kulmin Manokra, maadaamay tahay qof aan looga baran wax naxariisa, ayna hadda u baahan yihiin meel ay ku tiirsanaan si ay u helaan nabad iyo nolol waarta, waayo ma jirta meel kale lagu badbaadi karo oo aan ka ahayn boqorada Manokra, taas oo ah qofka keliya ay ku badbaadi karaan dhankeeda. Dabeetna waxay labadoodaba go'aansan inay isku raacaan dhanka iyo boqorada si ay halkaasi ugula soo xaajoodaan arrimahooda u khaaska. Halkaasi ku arkana cayayaanku soo dirsaday Takuudha, kaasoo korka kala socda labadoodaba oo isha ku haya, balse iyagu ma ogeyn korka lagala socdo uuna dhandheeyihii isha ku hayo. Dabeetna waxaa cayayaanka u yeedhaya Takuudha si uga waraysto xogta kaynta uu kasoo ururiyey intii uu ku maqnaa. Halkaasi ka ogaa inay kusoo wajahan yihiin Jiya iyo odaygii qabiilkiisa, kuna soo wajahan yihiin dhankiisa si ay goobtaasi ugula kulmaan. Atuu sheegay inay usoo diyaariso cuntadii shalay tale uu siiyey ee ka qaateen goobtani si aanay wadahadal ula furin, doonayaan goobtani kula xaajoon labadooda midnaba. Atuu intaas ugu daray inay u sheegtay inuu nervous noqday mugdigii, haatan aanu hadli karin, hadalkuna kasoo baxayna. Si arkaas way ku raacay sida odhanaysa xataa ka odhan doona lama hadli karo kuwa la midka ah sida boqorada oo kale, hadalkuna waa uu ka xidhmay mugdigii ama Monokra. Yar kadib meeshii soo gaadhaya odaygii iyo Jiya, kuwaas oo juba joogsanaya boqorada si ay u xushmeeyaan oo muujiyaan qadarin. Si wada jir labadoodaba uga mahad celinaya cuntadii ay siisay xilligii ay ugu baahnaayeen ay muhiimka u ahaayeen inay helaan qoysaskoodu si ay ugu noolaadaan. Waxayna Aatuu ka codsanayaan inay u sheegaan magaca rasmiga ee qofkan uu leeyahay, maadaama ay weli ka shakisan yihiin qofkan kaalmeeyey cidda uu yahay rasmiga. Si Aatuu waxay u xaqiijinaysaa qofka inuu yahay Monokra, boqoradii sharka ee burburinta adduunka. Waa ayna naxayaan labadooda maadaama loo xaqiijin qofkani tahay Monokra, boqoradii sharka. Waxayna Aatuu la wadaagsan goobtan iskaga tagaan kana qaataan cunadooda, ayna sii joogi karin waqti dheer halkani. Wuxuu odaygii la wadaagay inay u baahan yihiin inay la hadlaan boqoradda Monokra si ay ugala xaajoodaan arrimo ay u baahan yihiin oo u khaasa. Waxayna Aatuu sheegaysaa marnaba inay la hadli karin boqoradda, inay la xaajoon karin, maadaama hadda aanay hadli karin boqoradda, taasoo noqotay mid nervous ah una hadalka uu soo dhaafayn. Balsena sabin waxaa goobtaasi ka dhalanaysa dood aad u dheer, taasoo qaadanaysa waqti aad u dheer, halkaasina ku wada doodayaan Aatu iyo Jiya. Waxayna Aatu arkayna goobtan ka socda gorgortan aad u daran, maadaama labadooda midna aanu tanaasulayn inay hawshooda sii wataan si ay goobta lagula kulmaan ee boqoradda uunana xaajoodaan arrimahooda u khaaska. Intaa kadib uu yeedhaya Aatu si uu ugala hadlo qodobka ay doonayaan, una weydiiso waxa ay doonayaan inay kala hadlaan boqoradda. Wuxuuna arrinkaasi farayaa Aatu, balse arrinkaasi waxa ka xanaaqaysa Aatu, maadaama ay doonayn marnaba inay boqoraddu kala xaajoto arrimahaasi. Waxay ku tilmaamaysaa labadooda kuwa doqomiina, Jiya iyo odayga, maadaama garan xataa sida loo gorgortamo. Waxayna u sheegaysaa Monokra inay labadan yihiin laba caqabad ku noqon doona boqornimadooda iyo boqortooyada goobtan ay ka dhisi doonaan. Waxay u sheegaysaa in tiirka la geeyo labadooda iyo dhammaanba qoyskooda si aanay ugu noqon wax caqabada boqortooyadooda, dhammaantood boqorta looga wada jaro. Balse Takuri wuxuu sheegay kuwani marnaba in caqabad ku noqon doonin boqortooyada, maadaama yihiin kuwa daciifa oo aanan waxaasi awoodin, oo ayna labadan u rabaan qoysaskooda inay helaan cunto iyo nabad waarta si ay u noolaadaan una sii jiraan, oo aysan nawadin wax dhibaata kusoo wajahan boqortooyadooda innaba, oo ayna wadadooda hor istaagi karin marnaba. Atuu sheegaysa inay haatan siin karaan cunadii oo keliya, taasina tahay awoodooda si ay usii wadaan wada xiriirkooda Elfiska, kaasoo ah magaca qoyskooda. Si degdeg isku bedelay wejigooda labadoodaba, Jiya iyo odaygii, kuwaasan ka dareemin inay ka niyad jabeen, maadaama hadda boqorda waxba u qabanayn, ayna diiday inay wax u qabatay, haatan ugu talagashay inay siiyaan cuntadii oo keliya, taasina tahay mid laga niyad jabo. Inta kadib Atuu faray inay weydiiso in adduunka dibadda wax ka og yihiin labadooda midkood ama qoyskooduba, haddii intaas u sheegaan inay wax la qaban doonto. Odayga markuu arrinkaasi maqlo aad ayuu ugu farxaya, maadaama xogo badan ka haya adduunka dibadda, soo adduunka xaqiiqiga uu ka yimid Takudo. Wuxuuna inta kadib odaygu u ballan qaaday in wax walba ku saabsan adduunkaasi uu sheegi doono, una sharixi doono waxyaabo wala uu ka weydiiyo adduunkaasi. Waxayna inta kadib Atuu soo bandhigtay haddii arrinkaasi ugu warramaan xogo badanna si inay si degdega goobtan uga tagaan, ayna isagii dadkiisuba faaruqiyaan dhanka iyo kaynta, oona mar daba lagu arki doonin. Balse arrinkaasi wuxuu murugo gelinaya odayga Jiya, kuwaasoo aad iyo aad uga argagaxaya arrinkaasi marka ay maqlaan, maadaama jecel marwalba inay ku noolaadaan kayntani, maadaama halkan ay la qabsadeen kuna dhasheen abka ab. Waxay Monokra ka codsanaya inay halkan naxariisteeda darteeda kusii joogaan. Wuxuuna Jiya isku dayay inuu la doodo Monokra, balse waxa afka qabanaya odaygaasi u sheegay haddii ay halkan kula sii doodaan ay khatar kala kulmi doonaan Monokra, dhibaateyn doonta iyaga iyo qoyskoodaba, oo ay deecaan wax walba ay ku tiraahdo Monokra. Jiya odaygaba go'aansan inay halkan iskaga tagaan si ay qoyskooda goobta.
Uga kaxayn keenta maadaama lagu amray goobtan iskaga tagaan. Balse waxaan arkaynaa dhankan kale, dhanka kalena waxaan aragnaa Takudo kaasoo dareemaya xumaan maadaama dadku kalifayo masaakiin ay goobtan iskaga tagaan, taasuna isaga u wacneen ahayna naxariistiisa. Taba haatee markay goobtaasi ka dhaqaaqaan odaygii iyo Jiya, waxaa kusoo dhalanaysa fikrad ah taasoo inuu ka dhigo muwaadiniintiisa boqortooyada cusub ee u dhisanayo Takudo. Waxuuna la hadlaya labadoodaba, Jiya iyo odaygii, balse arrinkaasi markay maqlaan aad iyo aad bay uga naxayaan, ayadoo sidoo kale arrinkaasi ka xumaanaysa Aatu. Kiisa wuxuu xasuusinayaa qaadashada qaxoonti cusub inay ka mid tahay ciyaarta Aatu, san waxba ka dhibaynin marnaba ciyaarta. Isagoo haatan u baahan yahay qaxoonti ama dad cusub oo kusoo biira boqortooyadiisa uu ka dhisaya goobtani. Sidoo kale u sheegaya elfisku yihiin kuwa dhexdhexaada, kuwaasan wax dhibaataa soo gaarsiin lana qabsan karaya mar walba boqortooyada cusub. Si Aatu shaki ayaa ku jira maadaama mugdigu marnaba aanay ka dhex dhalan dhexdooda wax nabada, kuwaasoo mar walba islaaya, dhexdoodana ka qarxaan dagaalo aad u waaweyni, inay xilli walba isdili karaan. Si Aatu ugu dambeynta way ku qancaysaa arrinkaasi iyo fikirka uu la yimi Takudo, waxaana ugu dambeynta labadoodaba la wadaan goobta laga samaynayo boqortooyo cusub, kuwaasna ay ka noqdaan muwaadiniinta cusub ee lagu aasaasi doono boqortooyadaasi. Labadooduna way ku raacay arrinkaasi maadaama jir meel kale oo loo noqdo, waxayna u ballan qaadayaan inaynay difaaci doonaan boqortooyadooda mar walba una huri doonaan naftooda boqoradda. Balse waxaa kaasi su-aal ka keenaya odaygii, kaasoo u sheegay haddii ay kusoo biiri waayaan waxa ku dhici doona. Wuxuuna u sheegay haddii ayaga kusoo biiraan noqon doonaan kuwa awood badan leh oo shara, kuwaasoo laga cabsoodo mar walba, una lagu soo degdegi doonin haddii ayaga kusoo biiraan boqortooyadooda. Waxayna ugu dambeynta arkaan iyagoo dhanka ay keenta usu dhaqaaqay halka ay ku sugnaayeen elefiskii kale ay kasoo jeedeen odayga iyo Jiya, si ay goobtaasi kula kulmaan iyagana si ay ugu soo biiriyaan boqortooyadooda. Ugu dambeynta markay soo galaan goobta ay ku sugnaayeen elefisku, waxay muujinayaan xushmad iyagoo jilba joogsanaya soona dhoweynaya boqoradooda mugdiga ee lagu magacaabo Monokra. Waxaynu sidoo kale arkayna qof walba uu naxsan yahay, halka qaar ka mid in ay goobtaasi ku suuxayaan maadaama ayna hore u arkin boqorada mugdiga ee Monokra. Wuxuuna intaa kadib Takudo kusoo fursanaya dhanka ay kursigii looga talinayay dadka goobtani ku nool elefiska ah. Sidoo kale iyadoo soo ag istaagaysa Aatu, taasoo intaa kadib dadkii la wadaagaysa inay kusoo biiraan kana mid noqdaan muwaadiniinta cusub ee boqortooyada la asaasi doono dhammaantooda. Ugu dambayntana dhammaan dadki way wada aqbalayaan ku biiritaanka boqortooyada cusub, maadaama ayna jiro meel kale looga laabto ku biiritaanka boqortooyada. Sidoo dhammaantood way uga mahad celinaysaa kusoo biiritaanka boqortooyada cusub ay aasaaseen hadda. Inay haatan u sheegaysa hadda in loo damaanad qaado amnigooda, cuntadooda iyo halkii ku noolaan lahaayeen, maadaama boqorkooda intaasoo dhan uu qabanayo. Kan waxaa arkaynaa ninkii lagu magacaabaya Jiya, kaasoo dareemadiisii uu qarsanayay muddada aadka u dheer haatan kusoo kaceen, maadaama hadda helay cidda garab istaagta oo nala soo dhicisay xaqoodii iyo dadkiisii inta badan la leyn jiray, uuna soo aargooya haatan hadda. Intaa kadib su-aal weydiinaya Takudo, kaasoo weydiinaya inuu haatan fiican yahay, balse waxaa ka imanaysaa ilma maadaama hadda uu helay cid daryeesha, uuna marnaba filanayn inuu heli doonaan qoyskooda iyo isaguba cid daryeesha oo ka fikirta damaanad qaadan amnigooda iyo wax walba oo ku saabsan. Balse adiguna weli hadda muuqaalka weli like maad saarin maadaama aad ilowday, hadda muuqaalka like saar. Maalmo kadib waxaan arkaynaa odayga kaasi oo keenaya Takudo khariirad ku sawiran dhammaan boqortooyinka iyo wax walba oo ka jira keynta dhexdeeda. Wuxuuna halkaasi ku arkaya Takudo laba boqortooyo oo aad u waaweyn, kuwaas iyaguna ka dhex dhisan keynta, balse aan iyagu ogeyn markii u horeysay, kuwaasoo Takudo uu ogaanayn yihiin kuwana boqortooyo waaweyn oo baabiin kara mar walba boqortooyada haddii ay ogoodaan inay halkan ay ka jirto boqortooyo kale oo yari. Sidoo kale la wadaagaya Aatu, taas iyaduna ka naxaysa jiritaanka labadan boqortooyo maadaama yihiin kuwo awood badan, wayna markii hore ogeyn inay ka jiraan keynta dhexdeeda, taasoo boqortooyada mid ka mid tahay boqortooyo muqadas oo marnaba la dhowaan karin awoodeeda, maadaama ay ka awood badan tahay boqortooyo kasta, taasoo lagu magacaabo Quilia. Halkaasi ay ku nool yihiin dad caabudo ilaahyo kale oo khuraafaada, kuwaasoo aan waxba ka jirin, taasoo ay ka jirta halkaas ilbaxnimo awood leh. Inay Aatu Takudo la wadaagaysa haddii mid ka mid a boqortooyinkaasi ogaatay inay goobtani ka jirto boqortooyo yar oo soo koraysa, inay gebi ahaantoodba la baabi'in doono lagana dabar jari doono kaynta dhexdeeda, soona iyagu haatan ay lahayn awood ay iskaga difaacaan boqortooyadaasi. Inta kadib Aatu gaar ula baxaysa Takudo, taasoo uu sheegayo inta aysan ogeyn ay xoogaysan doonaan inay noqon doonaan boqortooyo awood loo iska difaaci karta boqortooyo kasta weerar kusoo qaada. Waxaana sidoo kale intaas ugu sii daray inay ka mid yihiin ciyaaraha qaybo adag, kuwaasoona kasoo gudbi karin ogaana karin cidda ku sugan ee goobtan iyo keynta dhexdeeda, oo aanay samayn karin wax cilmi baaris ay ku ogaan karaan wax kasta oo ka jira keynta. Intaa kadib waxaa goobtaas ugu imaanaya Jiya, kaasoo wata kaaliyadiisa, taasoo lagu magacaabo Emily. Wuxuuna u sheegay inay tani tahay mid aad u xirfad badan oo ka caawin karta waxyaabo fara badan oo ku saabsan boqortooyinka kale, maadaama ay aqoon u leedahay. Tuu sheegaysa inay haatan ku farxday boqorada arrinkaasi, uguna mahad celisay dadaalkooda ee siday naftooda ugu hurayaan boqortooyada cusub ee haatan la aas-aasay. Inta kadib Aatu ku dhawaaqaysa in haatan la bilaabi doono shaqooyin hor leh, kuwaasoo lagu kaabaya ama lagu sii adkeynaya boqortooyada. Inta kadib odaygii loo xil saaraya inuu ka mid noqdo wasiirka arrimaha gudaha ee boqortooyada, maadaama uu leeyahay awood sixir, taasoo wax walba ku qabsan karo, ku xil dheer yahay dhanka iyo sixirka. Kiya isna waxaa loo xil saaray dhanka iyo abaanduulaha ciidamada ama taliyaha ciidamada, si uu halkaasi u aasaaso ciidan awood badan oo ka difaaca boqortooyada cid kasta oo weerar kusoo qaada. Boqortooyada uu aasaasa dagaalyahano naftooda u huri kara boqortooyada iyo boqoradaba, unala awood iska caabineed ay iskaga caabin karaan boqortooye kasta. Inta kadib Jiya u sheegay inuu samayn doono ciidan aad u awood badan, maadaama xaggaasi ku dheereeyo.
Ciidan samaynta iyo ciidamada sida loo tababaro, uuna samayn doono ciidan wax wal oo ka hor imaada iska difaaca, iskana caabiya, inna awood ku filan. Balse Atu waxay sheegaysaa inuu boqoradooda ay jeceshahay dhanka iyo nabadda, ayna marnaba jeclaan dagaalada bahalnimada ee lagu qaado dadka kale laguna daandaansado. Arrinkaasi ka yaabina dhammaan dagaalyahanadii cusbay loo aasaasay boqortooyada, maadaama ayna hadda ogaadeen boqortooyadooda ama boqoradooda ayna jecleen wax dhibaatayna, ayna jeceshahay nabadda, maadaamana looga baran boqorada Monokra arrinkaasi oo looga bartay burburinta iyo baabiinta bini'aadamka. Wuxuuna odayga intaa kadib halkaasi ku canaananaya ninkii lagu magacaabay Jiya, kaasoo isagu ka fikir duwan Jiya. Intaa kadib Takuda uu ku amraya Aatu inay dadka amarto inay goobtan hagaajiyaan, nadiifiyaan, kana dhisaan guryo cusub si ay dadku goobtani ugu hoydaan. Sidoo kale loo sheegay dib u warshadeen ku sameeyaan dhammaan qoryaha ay soo ururiyaan ay ka dhisi doonaan guryaha. Balse arrinkaasi markay maqlaan iyo kelmadaasi aad bay ula yaabay, maadaama inay horu maqleen wax dib u warshadayna oo ayna garanayn waxa looga jeedo. Wuxuuna sidoo kale weydiinaya Takuda inay yaqaanaan sixirka militariga si ay iskaga cabiyaan boqortooyinka kale, balse odaygu wuxuu ku tilmaamay arrinkaasi in haatan uu ku cusub yahay militariga iyo waxyaabahaas, balse ay dadkiisu yaqaanaan dhanka kale sixirka ka yaqaana afar qaybood oo kaleeta, balse ay qaybtaasi ka dhiman tahay. Eli oo ah saaxiibada Jiya, taasoo sheegaysa in erigan weligoodba aysan maqlin militariga wax ku saabsan toona. Waxaanu intaa kadib u sheegaya haddii aad sixirka inuu ka taqaanaan inay sixirkaasi sii horumariyaan, kana gaadhsiiyaan heer ay isku difaaci karaan, kuna soo daraan qaybta ka dhiman ee militariga loo adeegsado si ay isugu difaacaan. Kadib Atu ka amarsa inay soo guraan haatan dhir cusub si aanay dhirtaas haddana usii dabogolan. Waxay sheegaysaa inay halkii geed ay ka gooyaan bay ku celiyaan geed kale, iyagoona adeegsanin wax sixira si geedku si dabiiciya ugu koro. Dhanka kale waxaa kana boqortooyadii muqadaskeeda lagu magacaabay Kuwele, taasoo soo dirtay gabadh lagu magacaabo Santita si ay goobtaas usoo saamisay cidda ku dhex sugan kaynta iyagu ku nool dhanka kale ee barafka leh. Inay hogaaminaysa afar nin, kuwaasoo ah kuwa ugaadhsadayaala, balse nasiibxun waxaa goobtaasi kusoo qaadaya bahalo ku sugnaa kaynta dhexda, kuwaasoo ku dhex dhuumanaya barafka hoostiisa, iyagoo kusoo qaadaya weerar bahalnimo leh. Haddii aad weli muuqaalka like saarin, fadlan muuqaalka like saar, kuna soo bir kanaalka si aad loo socoto qaybta saddexaad, kana mid noqo saaxiibadana goobtana ku saaxiibnay. Wasalaamu calaykum.